Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Canshuurihii xaddaafka ahaa oo ay ganacsatada gobolka Banaadir ay ka biyo diideen, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay diidanayd in ay wax ka bedesho, waxaa kusoo xigsaday hanjabaad wasaaradda maaliyadda ay u hanjabayso ganacsatada gobolka Banaadir ee albaabada isugu dhuftay goobahooda ganacsi, islamarkaana diiday inay dib u furaan ilaa ay dowladdu ka noqonayso canshuuraha aan sharciga waafaqsanayn ee xaddaafka ah. Haddaba waa laysku hanjabayaa, waa laysku goodinayaa. Arrintu waxay taagan tahay xoog ya wax looga qaadaya. Ma dadka magaalada Muqdisho degan ayaa xoog wax looga qaadaya? In laga fiirsaday ahayd. Waxaan idinla wadaagi doonaa warqad loogu hanjabayo ganacsatada gobolka Banaadir, islamarkaana ay dowladdu leedahay haddii ay shaqayn weydo dhammaan canshuurihii aan soo rognay, waxaynu qaadaynaa tilaabtan, tilaabtan iyo tilaabtanba. Barnaamijka ayaa kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa canshuurtan waxaa kasoo horjeestay dhammaan maamul goboleedyada dalka. Ma jiro maamul goboleed taageeray oo maanta ogol in canshuurtaasi ay ka hirgasho maamulada dalka. Keliya Muqdishoay haysataa. Dadkii Muqdisho deganaa ee ganacsatada ahaana markay diideen, in loo hanjabo ayay maraysaa. Arrintan waxaan kaa codsanayaa in si deganna aad u daawato muuqaalka. Markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa Muuse Biixi ayaa maanta wuxuu yidhi waxaan tegayaa Og, halka ay ku sugan yihiin ciidankii maamulka Somaliland. Hase yeeshee su-aasha koowaad, Muuse maanta Og miyuu tegay mise meel aan Og ahayn ayuu istaagay kadibna ka gudbayay? Waxaan idinla wadaagi doonaa socdaalkii Muuse Biixi ee maanta iyo waxyaabo badan oo laidinka qariyey oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajaynaya daawadayaal, u diyaargarowga barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho dhibaata haysata, Ilaahay uu dhibaatadan ka dulqaat. Dadka caasimadda waa la dhibayaa, shaar dowladeed baa lagu baadayaa. Arrintu markay xadka ka baxdana waa soo dhammaanaysaa. Arrintu markay gaadho xoog iyo kibir, anaa iri, laygama daba hadli karo, go'aankayga lama diidi karo, waxaa kusoo xiga waa wada ognahay. Reer Muqdishona dad baad wax looga qaadi karo, hanjabaad wax looga qaadi karo ma aha. In laga fiirsado ayay ku habboonayd, laakiin wixii dhacay ayaa dadka Soomaaliyeed ka yaabi doona. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad soo saartay kadib markii ganacsatadu ay ka dhaga adeegeen inay qaataan go'aankii canshuurtii xaddaafka ahayd ee aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ganacsatadu qaateen go'aan ah in ay goobahooda ganacsi albaabada isugu dhuftaan, kadibna dowladda la yidhahdo cidaad canshuuraysaan canshuura. Hadda warqadda soo baxday uu ku saxiixan yahay wasiir ka yimid Hargeysa. Haddaba wasiir Hargeysa ka yimid ayaa dadka Muqdisho degan sanka uga duraya lacag aan sharciga waafaqsanayn. Cidda ka dambaysana waa Xasan Sheekh iyo Yuusuf Madaale iyo ragga kale ee Hawiye ee maanta diyaar u ah in reer Muqdisho lagu horbaadilo. Warqadan hortiinaan keenaya in uu noqon doono 6 bil ilaa iyo 4 sano. Lacagta ganaaxa waxaa lagu sheegay $2,000 oo ay ku xigi doonto haddii uu xadgudubyo kale la yimaado ama uu ka dhaga adeego waktiga la doonayo in la xiro ama la geeyo saldhigga ugu dhow. Haddii uu ka dhaga adeego, 500 koraysa. Haddii uu saacad kusii jirana, $1,000 baa lacagta ku biiraysa, oo micnaheedu yahay $3,000 bay noqon doontaa. Saacadda labaadna 500, saacadda ku xigtana 4,000, ilaa marka ugu dambaysa ee uu ka qaadanayo go-aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waa ganaax lacageed oo socon doona, 2,000 uu ka bilaabanaya ilaa intuu xiran yahay lacagta kor baa loo sii qaadaya. Xarigu waa 6 bil ilaa iyo 4 sano. Waa maqasheen soo maha? Haddaba go-aankan goormuu yimid? Marka ganacsatadu markay diideen inay furaan goobahooda ganacsi oo cashuurtii ay ka biyo diideen, maantana albaabada la isugu dhuftay, berrina aan rajo laga qabin in dib loo furo suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo suuqyada kale ee magaalada Muqdisho, ayaa caawa hanjabaadan wasaaradda maaliyadda ay soo saartay. Anigu reer Muqdisho aqaana. Reer Muqdisho hanjabaad waxba loogama qaadi karo. Cid lagu baadi karo hanjabaad iyo wax aan sharciga waafaqsanayn aniga Muqdisho kuma ogi. Reer Muqdishona Waa yaqaanaa sida dulmiga looga jawaabo, dulmiga sida looga jawaabo waa yaqaanaa. Nidaam dowladeed iyo xeer haddii laga gudbay oo hadda ay noqotay boob toos ah oo la leeyahay ciddii diidda cagtaa la marinaya, waxay u baahan tahay wax badan in laga ogaado. Marka anigu waxaan qabaa inta laga fiirsado, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Dad maanta la handadi karo oo xoog wax looga qaadi karo Muqdisho ma joogaan. Dadka nidaam dowladeed iyo kala dambayn ayaa wax looga qaadi jiray. Maanta xaddhaafka iyo canshuurta aad wadaan mid ay dadka Muqdisho u adkaysan karaanna ma aha. Naxariistii aad ka tagteen waxaad ku darsateen hadda in aad loo hanjabayo, la leeyahay 6 sano, 6 bilood ilaa 4 sano ilaa 2 sana la xiraya, ilaa 4 sana la xiraya, $2,000 oo ganaaxa, lacagta koray u soconaysaa, saacad walba $500. Halaisdilaad wadiin marka, halaisdilo ayaad wadaan. Horta anigu meeshii ku habboonay dowladdu hadday taagan tahay, mahashu markay xadka dhaafto labay mid noqonaysaa: ama dadka Muqdisho ayaa addoon noqonaya oo la addoonsan doonaa, ila dowladdu meel kale kama shaqayso, ama maamulka Xasan Sheikh baa fashil ku dhammaan doonaa. Marka maahashu waxay taagan tahay meeshii ugu muhiimsanayd. Aniguna waxaan leeyahay wixii kusoo kordhaa dadka Muqdisho ama ganacsatada, haddii berito xoog wax looga qaadi karo, kolley waa inoo beri subax hadduu Alla idmo. Intaa wixii kusoo kordhana barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyihii fashilmay, dhiigyacabkii Muuse Biixi ayaa Hargeysa ka soo tegey, Burcuu soo maray, maalmahan Burcuu joogay, beeshii Habar Jeclo ayuu la kulmayey isagoo ku qalqaalinaya dagaal kale in lagu qaado Daraawiishta SSC Qaatumo. Waa kasoo gudbay, maanta waxaa la yidhi Oog uu tegayaa. Horta Muuse Oog ma imaan. Qofkii idin yidhaahda Oog uu yimid waa been. Furimaha hore Oogna ma imaan karo, wuxuuna ka cabsanayaa ciidanka Somaliland qaybtan Habar Jeclo aragtiyu ku toganaya. Maanta ciidan beeshiisa u badan ayuu horta meel aan Oog ahayn kula hadlay. Yeelkadeed hadalladoodii asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ciidanka Somaliland ee magaca xoogga dalka wata, waxaan dhegaysta marka hadalladoodii ereyada ku jiray waxaa ka mid ahaa "Ilaahay hadduu yidhaahdo" iyo "Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mar kale meesheena nagu celiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mar kale ciidankeenna uu geeyo furmihii aan joogi jirin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa." Ilaahay wanaagaa laga baryaa iyo waxaad adigu leedahay. Muusow, Maxamed Kaahinow, Nuux Taaniyow, Ilaahay waxaad leedaha laga baryaa. Xoolo qof kale ay leedahay iyo dhul aadan adigu lahayn Ilaahay lagama baryo. Waxaa marka igaga muuqanayay horta waa qaran jabay, waa maamul fashilmay, waa reer baaba'ay. Awood ay mar kale ku qabsadaan dhulka SSC Qaatumana ma laha, laakiin riwaayadooda meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada ku xiran Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan, waxaan idin leeyahay meel kale igama daawo kartid. Barnaamijyadeeda Facebook kale ma ogolin, sidaa darteed kusoo biir pageka, follow garee si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.